Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qiso cusub oo ka mid ah qisooyinka aanu idinkugu talagalnay. Waa mid ka mid ah qisooyinka aynu kasoo xulannay buugga qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Waa qiso cajiib ah oo dhacday sanadkii 2000. Haddaba qisada magaceeda waxay leedaha Qisatu al Ibtisaama, dhoola caddayn. Haddana wuxuu ku qoray qoraaga 18 sano dadka ka weyn ayaa dhagaysan karaa qisadan, macnaha caruurta yaryar iyo looguma talagelin. Haddaba haddaad 18 sano ka yar tahay, qisooyinka kale iska sugo. Waa tahay. Haddaba qisadan waa qiso runtii cajiib ah. Waxay ka dhacday xuduudka Morocco iyo Algeria. Magaalada waxaa la yidhahdaa Wejda, waxay ku taalaa dhanka Morocco. Sanadku waa sanadkii 2000 waaye, waa 25 sano ka hor ayaa meeshaa qisadu ka dhacday. Haddaba qisadu marka waxay ka bilaabanaysaa wiil la yidhaahdo Muniir oo reer Morocco ah ayaa wuxuu dhammeeyey iskuulkii. Kadibna waxay aada isu barteen gabar dhanka Algeria deganayd oo Algeriyaan ah. Macnaha xuduudaha inta badan waa la yskaga taltallaabaa, dadkana way isleeyihiin inta badan meelaha kala degan, Buulo Xaabo, Mandheera, waxaas maalin walba laskaga gudbaa. Marka meelaha saasoo kale, xuduudaha saasoo kale waa. Marka gabadha halkaana iman jirtay, isagoo halkaasu tegi jiray, waa la isbartay, wuu jeclaaday gabadhii. Ninkaa iskuulka markuu dhammeeyey, aabbihiisa u yimid. Waa wiil fiican, akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa, wixiisa wax lagama sheegin sida qoraaga uu leeyahay. Wiilkii aabbihiisa u tagay, wuxuu aabba, gabar Caaisha la yidhaahdo oo dhanka xuduudka degan oo Aljeriyaan ah ayaan jeclaaday, waan isjeclayn muddo. Marka markaan waxbarashada dhammeeyo ayaan isguursanaynaa ku heshiin. Marka odagana marka xoogaa dadka bacay mushtarka waaye oo meelaha wax kala geegeeyay. Marka wuxuu yidhi, aabbow, gabadhaana waan doonayaa inaad mashruucyadaada iyo ganacsigaaga iyana wax aad iiga bilowdana waa rabaa. Odagu marka wiilkaas iyo gabar kale keliyuu dhalay. Wuxuu yidhi, ma gabara guursanaysa? Haa, sanaa kuu dhisay guri xuduudka agtiisa meela uu ku leeyahay oo dabaq hoosna dukaanka ah, korna la dego. Dukaankana wuu xiran yahay, uu yidhi, korna waa degaysaa, dukaankaasna waa kuu camirayaa, waa ka shaqaysanaysaa, halkaasaad ilmahaaga ku korsanaysaa. Oday fiican u ahaa. Gabadhiyaa la doonay, waa la siiyey, aroosaa loo sameeyey, gurigii odaga u camiray iyo dukaankii aa lagu wareejiyey. Odaga wuxuu yidhi, haddaa isaga ciyaarto dukaankan adiga waayo, dukaankan wax ka yara aan ballay aan ku bilaabay ganacsi, marka waa inaad shaqaysataa. Islaantu halkaas kuu degan tahay, dukaankaagana waa kan, shaqaysaa la yidhi adeer. Shaqadiiu bilaabay ninkan, nin aada u fiican oo ahaa, waa shaqaystay. Islaantii wiilay dhashay, wiil kaley dhashay, gabaray dhashay. Isagu meel kale ma aado, guriga waa kor, dukaankana waa hoos. Ilmihiisuu korsadaa, islaantiisaasuu la joogaa, jacaylkiisa, howlihiisa, hawshiisu iska wataa, dukaankaasuu gataa. Subaxiiuu soo galaa shaqada, duhurkiiu ka baxaa, haddana casirkii uu kusoo laabtaa, ilaa habeenkii 10-ka, 11-ka ayuu xaafadda iyo meelaha dadka joogo dhan wax ka iibiyaa. Dukaankii wuu u ballaalay, wuu u kala kacay, dukaan weynuu noqday, wax walbuu keenay, meesha dhan waa laga bartay Muniir, Muniir, Muniir. Marka maalin maalmaha ka mid ah, waa maalinta noloshiisu ay wareerayso, waa maalinta shaydaanku uu si xun u geli doono, Waxa dhici doonaa Muniir oo dukaanka hortiis fadhiya oo wax yar nasanaya, waqtigii dukaanka la xirayana uu soo dhow yahay, dadkii ay kala yaraadeen, ayaa dukaanka hortiisa waxaa soo martay gabar qurux badan oo aan caadi ahayna meesha martay. Kaaga daran, gabadhu waxay isku soo jebisay barafuun wixii ahaa iyo cadar iyo war. Markay soo socotay barafuunkeedii ayaa sarqaamiyey odaga, ilaa markay dhaafaysay indhahu la raacay. War wuxuu maxay ahaayeen? Bini aadan maaha miyaa? Waxaan magaalada maba ku arkin 10-ka habeennimo halkan lugaynaysa, sidaa u qurux badan, labiskan wadata, carafta ka soo go'aysa. Wuu yaabay Muniir, ilaa mugdiga ay ka tagtay indhahu la raacayay. Dukaankii waa raajiciyey caawo. Wuxuu isiri waa soo laaban, markay soo laabato bal aa ka wardoontid maclimadan waxay ahayd. Waa la galay odagii, wuu yaaban yahayba, waxaanoo kale weligiis ma arag. Atoora baadiye ma maqli jirta? Meesha waa baadiye, baadiye camal waaye. Maclimadaanuu la yaaban yahay ninkaan. 11-kuu xiri jiray, ilaa habeenkii 1-duu gaaray, 7 saac habeennimo. 1-da habeennimo markii la gaaray, 7 saac oo wax soo noqon waayeen, dukaankii iska xirtay, gurigii iska tagay. Habeenkii wuxuu yidhi, laba indhood aan leeyahay iskuma geyn. Yab, macalimadii inta soo maraysa. Markaasaan isu gadiyaba, intee soo maraysaa? War xaajiyadii sariirta ii joogtay oo dhowrkan sano ilmaha ii dhashay wax kaleyba igala noqotu dhahay, middaan waaba la yaabanahay. War wuxuu insaan ma ahane, maxay ahaayeen? War majinay ahaayeen? War wuxuu maxay ahaayeen? Habeenkii oo dhan ma horti. Maalinkii labaad sidii dukaanka wixii soo agmaraba wuu fiiriyaa, wax soo maray male. Yowmu thaani, yowmu thalith, yowmu raabic, maalinkii afaraad ayaa xaaskiisa waxay tiri, xoogaa qaraabadii inaan soo salaanaan rabnaa, carruurtii maadaama ay fasax iyo wax galeen, marka waxaan u gudbaynaa dhanka Algeria, qaraabadaan soo salaamaynaa, meeshaasaan 3 maalin soo joogaynaa, waa soo noqonaynaa, ee mana raacaysaa? Ninkan wuxuu yidhi, dukaanka cidaan uga taga male, zabaa'in ama kalyanti badan, dad badanoo ku xiran dukaanka ayaa i weyn doona, marka anigu waa iska shaqaysanayaa, adiga iyo carruurtaada garabkiina Allaha galo. Xoogaa lacagu siiyey. Marka basas waxaa jira magaalada bannaankeeda ka baxa oo xaggaa u gudbiya dadka, haddana hadhow bas kale soo raacaya. Waa baxeen carruurtii, saddexdii canug iyo hooyadood waa israaceen. Ninkan dukaanka ku haray. Tabtii asagoo bannaanka iska fadhiya, 11-ka habeennimo, adiga 5 saac habeennimo camal la maraayo, ayaa caraf soo gashay ninkan. Wuxuu jira, allayleh, caawo maclimadii waa soo socotaa. Markuu saas u fiiriyey, halkaasay ka soo socotaa. Ninkan waxuu ka fakarayay wuxuu dhihi lahaa, wuxuu u sheegi lahaa, meeshuu hadalka ka bilaabi lahaa. Ninkan wax badana, ninkan maalmahan oo dhan qalbiguu ku hayaa naagtan. Ninkan markaa naagtii meesha markay maraysay ayuu u yeeray. Kaalay u dhahay. Way u timid. Haye, ma fiicanta? Waa fiicanaya. Wallaahi alcadiim, habeen markaa meeshaan martay 4 habeen ka hor ilaa hadda niyaddan kugu hayay, waaban yaabayba quruxdaada iyo caraftaada iyo waryaa dhegeysa dhaada. Haye, qurux qurux iyo caraf caraf iyo jacayl jacayl iyo maba qor aniga. Haye, diyaar ma tahay caawa? Ahlan wasahlan. Odayga waa la qabtay, wuxuusan filayn oo diyaar se ah.
Adiga aniga ma ii baahan tahay? Haa, lacagaa isiinaysaa, caawo dhan baan kula joogayaa, subaxina waa kaa tegaya. Aniga jacayl ma qoro, wax kale ma qoro adeer. Waxaan isu soo carfinayo inaan lacag sameeyo waaye. Ileen waa kuwa meelaha socsocda, gabdhaha meelaha socsocda oo ninkii marka wixii waa meel looga yimid oo aqoon waaye. Markaasuu yiri, Okay, diyaar, meeqaa iga qaadanaysaa?" 50 lacagtooda ah. Ninkan dukaanka dee uu kala kacsay, diyaara ahay. Haye, xaggee tagnaani? Ninkan wuxuu yidhi gurigu haystaa mogta, islaantii iyo carruurtii oo baxeen. Ninkan wuxuu yidhi gurigaan gelaynaa. Okay, ninkan gurigu soo galay. Guriga markuu soo galay wadnaha qac yidhi. Gurigii, xaaskiisii, caruurtiisii, noloshiisii dhan inuu waxaan khatarta oo xun ku samaynayo. Ninkaan nin waxaas yaqaanayba ma ah, laakiin waxaan wax nooc kale, si kale waxa dhan noqdeen. Yaab, ninkii wuu yaabay. Caawa meel aad ka baxsanayso ma leh. Gurigaa la soo galay. Ninkan qolkii xaajiyadiisii isaga jiifka u ahaa ayuu naagtii geeyey. Maxaa dhici doonaa? Ninkan xaajadiisii uu gutay, uu soo baxay, musqushuu soo aaday, uu soo laabtay. Wuxuu arkay armaajadii qolka oo furan, iyadana sariirtay ku fadhidaa. Markaase waxay leedahay, "Waan baxayaa, soo waxaaga ma dhammaysanaa? Aniga lacagtayda shay waa tegaya." Ninkaa armaajaduu ka shakiyey, armaajaduu soo jeeday, lacagaa ileen diyaarsan, alaab uu ku dalbi lahaa subaxii oo 5000 oo lacagtooda ah ayaa meesha ugu jirtay. Lacagtii male. Wuu ku laabtay, wuu ku laabtay saddex mar. Markuu xaqiijiyay inay lacagta maqantay, "Horeraa dhegeyso, inay dhacday maa usoo gasho?" yiri guriga. "Maxaa dhacay?" tiri. "Lacagta halkan aa ka baxisay keen, intaan musqusha ku maqnaa ay dardartay miyaa? War ani wax lacagaa ka arka male," tiri. "Waryaa, stupid yo." Maanaha saasay leedahay. Marba boorsadeediiuu ku booday. Boorsadii wac markuu furay, shanti kunaa dhex taalla. Baastaradii 5000 waa tanaa, 5000 uu la baxay. Midi dheeru halkaas jirtay lasoo baxday. Waaba gaangiistarad magaalada ka qaraabata. Markaasay tiri, "Oryaa, naftaan kaa qaadaya, haddii kale lacagta halkaan." Ninkan waa fakaray. "Maana ay dilaysaa? Haa, ma lacagteeda igu dilaysaa? Kuu dilaya," tiri. Ninkan waalmaru kusoo booday, iyadana uu ka xoog badnaa. Waa layswareejiyey, waa layswareejiyey, mindidiiu ka qaaday. Markaasuu mindidii la dhacay. Sariirtiyaa layskula yimid oo isaga iyo xaaskiisi. Sariirtii oo naagtii mindidii ku dilay, kow kaga siiyey, dhiig meesha dhan. Xaal waa xumaaday. Awalo wuxuu ka welwelsanaa dembigan uu galay, khiyaanada uu naagtiisa khiyaanay, haddana gurigeedii iyo sariirteedii uu ku khiyaanay. Wuxuu isagoo ka walwalsan haddana jariimaa ugu darsoontay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahow musiiba iyo dhibaato qoorta ha noo gelin. Waa waxaan caadi ahayn. Waa khaa'in, naagtiisuu khiyaamayaa, gurigii, carruurtiisii, wixii, haddana dhibkaasa ha ku dhacay. Weligiis wax ma dilin, weligiis xataa jazaar ma noqon, kawaanle. Waa wareeray. Halkaasuu fadhiistaa, madaxu gacmaha saartaa, halkaanuu fadhiistaa, madaxu gacmaha saartaa, halkaanuu fadhiistaa, madaxu gacmaha saartaa. Markii dambe wuxuu yidhi, "Niyow, karti iska baar, dembiga waa gashay, wixii waa dhaceen, ka fako ba dembigan." Naagtii qoortu ka jaray, labadii gacmoodu ka jaray, mindi fiican xataa ma haysto, mindidii ilmaha wax ku karsanaya. Laa xawla walaa quwata. Ninkii waa rafaaday, wuxuu jarjaray.
Labadii gacmood iyo madaxii uu bac inta ku rido, mooto yaruu haystuu qaaday, wuu la tegey, wuu soo laabtay. Lugihii iyo intii kale oo isku rakibana sariirta u saaran, sariirta xaajiyadday saarayeen. Ninkaasi uu yaalla maleh, meeluu wax ka bilaabo maleh. Wareerkii adduunkaa qabsaday, madaxuu gacmaha saartay. Waagiyaa dhac yiri. Waagii markuu baryey, xoogaa la joogay barqadii, isagoo see yeeshaa waxaan leh dukaankiina aan furin, ayaa xaajiyaddii ilmihii soo laabteen. 3 maalmood inay maqnaadaana laysku ogaa. Ilaahay baa ninkaan ceebtiisa bannaanka keenay. Naagtiyaa soo gashay gurigii, iyaguna cunuga yarkaa soo xanuunsaday. Habeenkii markay meesha ku hoydeenba xanuun uu la joogi waayo, markaas la soo carartay inay cisbitaalka iyo waxa kan iyo geyso oo aabihiisa u keento oo lacaga iyo waxooda ka qaado oo cisbitaal la geeyo. Cunugiyaa ma tagaaya, waa waxa Ilaahay isku aadiyey moogta. Gurigiiya soo gashay, caruurtii waa iska daalanayeen, base usoo cunuga xanuunsanaa qolkoodiyaa la geeyey, waa iska seexdeen. Ayadiyaa soo baxday, qolkaan ha gelin uu yidhi. Qolkaygii ahaa, maxaa dhacay tiri. Madaxuu gacmaha saartay ninkan, waa yaabay, mahor maxaa kugu dhacay? Qolkii soo gashay, wayba qaraacantay, dhiigga meesha yaalla, wax meel wax ay samaysay aqoon weyse, waaba yaabtay. War maxaa ka dhacay meeshan? Ninki waa waay. Mar wuxuu yidhahdaa kharuuf, kharuuf waa kharuuf, kharuufku waxa waaye wanka, waa idaha. War ida idamaan waxaa sariirta saaran maxaaye oo aan madaxa lahayn? Gabadhii waa qaraacatay, waa yaabtay, waa naxday, meel laga jiray aqoon weyse. Gacantuu ka soo qabtay, markaasuu qolkii fadhiga keenay, meeshii fadhiga ah. Markaasuu yidhi, walaalay, wax aan kaa qarinaa male, dhibkaasaa igu dhacay, inay caawisaan rabaa. Maxaa waa dhibka kugu dhacay? Ninkaa wuxuu yidhi, naag aan soo kaxay. Naag ah? Haa. Haye, waa la heshiiyey. Maxaa kula heshiis? Inaa habeenkaa la seexdo. Xaggee? Sariirtayda ahaa. War sariirteed, war sariirta waxaa ka weynaa dhacay kaadi. Naagta madaxii, lugihii baa iyo gacmihii baa qaaday meel halkaas naagta. Oo maxaa ku samaysay? Maxaa ku sameeyey? Hadda lagama hadlaaye ee walaalay bay badbaadi kartaa waaye. Oo see kuu badbaadiyaa? Markaasay adiga laftirkeeda yaabtay, dibay ugu soo noqotay wixii sariirta saarnaa inay naagihiin ii kalay hubis. Markaasay qaraacatay, waa khiyaantay. War khiyaanadaa ka hadlaysa maxayd? War maxaa khiyaamaa? Mayda sariirta noo saaran, war maydkaasee yeelnaa, xalkeed. Waxay tiri, ninkan hadda waa tagaa tiraadid inaad dadka usoo sheegaysid iyo booliiskii inta ku moodo. Ninkii waa cabsatay marka, iyadii waa baqatay. Waxay tiri, ninkaan abuu kaa takhalusaa, qofka keliya og adiga waaye, caruurtiina qolkooda ku jiraan, waxba ma ogaa. Markaase waxay tiri, maxaa sameeyaa? See kuu caawiyaa? Aniga waxba ma qaadi karo, gacmahaygu tacbaan, waa naxsanahay, anaa kaa daran, aniga waa naxsanahay. Haye, waxay saaxiib yihiin marka isaga gabadha wiil la dhashay saaxiibba yihiin, oo isaguna halkan degan, dhanka Marooko degan, oo gabar Marookaana qaba. Waa laisku guursanayaa meesha, dee xuduudda waxweyn maaha, dadku waa dad isleh. Wiilkaa noo wuxuu yidhi si uu noo caawiyo. Oo maxaa dhahaa walaalkay? War saasaa dhacday, gabaraa meesha meydaa noo yaalla aan jarjarnay, kaalay xal noo keenaa dhahaynaa. Telefoonka iyadoo jigariiraysa inta qabatay, waxay tiri, alla haa walaalkay, arrintaasaa dhacday. Walaalkii waa naxay. Walaalkii marka nin wax fahmayo ahaa, wuxuu is yiri, niow booliiska u sheeg, Algeriana tahay, Marookaankan waa dhib badan yihiin, ninkan Marookaanka Hadhow qoorta hadduu adiga walaashaa wax idiin geliyo waa dhib. Ninkan booliiskii wacay, wuxuu yidhi walaashay isoo wacday, ninkeedaa qof dilay, iyadiina gurigay ku xayran tahay ilmaheeda. Waxaan u malaynayaa xaalkeedu inuusan baraanbar ahayn. Marka arrinkaasayna iigu yeereen. Marka deg deg aan walaashay usoo badbaadino, mese sida ay wax u dhaceenna aa soo aragtaan. Nakeenay dhehen. Booliiskii isagay soo marayeen guriga fur. Guriga markuu soo garaacay, asagaa la sugaya soo maha, iyadiyaa ka furtay. Ay furaysa maana booliiskii dalaqay soo dheh. Waa naxeen kuwii guriga jooga, gabadhii iyo ninkii ninkeedii waa yaabeen. Booliiskaa soo galay, gurigiiya galeen. Qolkii markay galeen waa qaraacmeen, dhiig. Sidee waxu jiraana dheh. Wax hadli karaaba male, dadka dhan indhehay ka mirig mirigsiinayaan, gabgabgab. Labadoodii waa lasoo kaxayay. Caruurtii yaryareed waxaa layidhi ninkii la joog adiga, soo kaxay. Caruurtii waa lasoo kaxay saysan u arkin dhiigga iyo waxa kan. Waa la qaaday, meel gurigiisuu geeyey. Labadoodii saldhigyaa la geeyey. Booliiskii way soo laabteen. Meydkii iyo wixii meesha yaallay iyo wixii dad khubaraa loo keenay wixiyaa la qaaday, isbitaalkiyaa la geeyey. Naagtiyaa la wareystay. Naagtii waxay tiri aniga saasaan arkay, gurigaan imid, cunugaa iga soo xanuunsaday, markaan soo laabtay arrinkaana arkay, waa qarraacmay. Ninkaasaa yidhi caawi, ana meela wax ka bilaaba aqoon waayo. Sariirtaydii ayaa naag inta laygu khiyaamay aa naag lagu dilay, see u caawiyo? Anaa naftii haysaa tiri, ninka anaa ka baqaayay. Ninkii haye, ninkii markaa xoogaa aamusnaa, wixii dhan u sheegay. Saasay wax u dhaceen, anigu ma filaynin, saanay wax u dhaceen, saanay wax u dhaceen, sidii wax u dhaceen dhan u sheegay. Kaa saaraysaa li sax, qaatilaa tahay, qaatil dilaa, xaaska iyo khiyaanadeedii waxaas kaba dhaafaa layidhi. Dembi kabiiraa gashay meeshaan, qof noolaa dishay. Waxay doonta ha ahaato, jirkeeda ha ka ganacsato iyo ka ganacsan, yaa ku dhahay dil adi? Markay lacagta kaa qaadatay maa boliisku wacdi, ma sharciga la tigsatid? Yaa maxaa u dilaysa, maxaa u jarjartay? Haddana madaxii aawo, madaxii gacmihii beeleblaayaagii yiri, madaxii gacmiyaa la qaaday. Haddana ninkii markii dambe isaga iyo islaantii iyo maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey, qaadigii u dhageystay, gabadhii waa la fasaxay. Wax dembiya malihdaa layidhi, adiga iska bax. Ninka asaa qirtay oo wuxuu yidhi xaaskayga wax dembiga kumala, intay maqnaydaa khiyaamay, markay timid ilaa iga caawi anaa dhahay, iyadoo wax dembiga ku leedaa male, waa iska baxday. Dembigii dhan isagaa siday taa u qirtay, siday wax u dhaceen, naagta markuu bartay, wixii oo dhan, kiiskii oo dhan meeshaa la geeyey. Marka Morocco ma jiro wax la yidhaha xukumul icdaam, wax la yidhaha dil ma jiro. Qofkii qof dila lama dilo Morocco, mar horaa la joojiyey. Marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Ilaa hadda waxaa la ninkii xabsi ku jiraa. Carruurtii waa waaweynaatay, saddexdii canugii ja hadda waa weynaadeenoo dhowr iyo 20 jiro iyo 30 jiro waaye. Marka xaalkaasaa dhacay. Ninkii sidaasaa markaa qisadii ku dhammaatay. Magaalada Wajida la yidhaahdo ee xuduudda ku taalla aad ayaa qisadan looga ogyahu yidhi. Waa qiso layaab leh oo meesha ka dhacday. Maxaa laga baran karaa marka? Khiyaanada, khiyaanatu zawjayn, macnaha dadka isqaba inay iskhiyaamaan dhibka ka dhalan karaa. Haddana khiyaamada ninkan wuxuu ku darsaday gurigiisii, caruurtiisii, sariirtiisii, xaaskiisii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Shaydaanka ninkaa galay shaydaan caadiya maahay. Marka waxaa qisada loo leeyahay 18 sano waxa ka weyn ayaa dhagaysan karaa qisadan oo la socon karaa. Marka waa arrinkaas. Marka wallaahi waa qiso aada cajiib u ah. Waan yaabay markaan akhrinayay, turjumayay, aadaan ula yaabay. Bal adinkuna wixii laga faa'iidi karo qisadan oo aanu ka baran karno noo soo qora. Qisadeena toddobaadkan, asxaabay, waa naga intaa. Fadlan like gareeya oo share gareeya qisada si in badan oo naga mid iyaguna ay dhacdooyinkan caalamka ka dhacaya ay uga faa'iidaystaan. Subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebook haddaan nagala socotana follow garay. Inta aan mar kale iyo qiso kale ku kulmayno toddobaadka soo socda, asxaabay, nabadgelyo.